Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Dhaawacu noogama yimaado cadowga ee wuxuu nooga yimaadaa kuwa inoogu dhow. Waa philosophical, waa philosophy. Maxay noo jeclaan la yihiin kuwa aan jecelna? Bal adigu isweydii kaliga, think about it deeply, si mug leh iyo macno leh uga fikir qofka hortaagan oo ku dhahaya, "Dadka aan jecelnahay maxay noo jeclaan la yihiin?" Haddii ogsoonow, dadka la jecelyahay adaa ka mida. Marka sababta waxay tahay qofku jecel aad u jeclaanay is very headache. Maxay noo dhaawacayaan dadka aan ku kalsoonahay iyo kuwa noogu dhow? Haddana waa su-aal kale oo philosophical ah oo keligeed laga qori karo book. Dadku siday u arkaan Nadiira, sida loo arko, anigu waxaan u arkaa si ka duwan. Anigu Nadiira waxaan u arkaa qof karti badan, wax ah, wax dhibaata oo ay qabtana haba yaraatee aanay jirinba. Anigu saasaan u arkaaba. Anigu haddana adduunyadan aan ku noolnahay dad fara badan oo waxaa jira oo cilmiga sayniska ku hormaray, diinta ku hormaray, fanka ku hormaray, artiska ku hormaray, milyaneero ah oon waxna arkin, oo waxba arkin. Iyada waxayba tiri, maalinta waxaa arkaa humaag dadaan waxba arkin oo caadi ah. Marka adeer, wax dhibaato ah mala. Gabadhaanina waa gabar guulaysatay oo nolosha ku guulaysatay. Inay guulaysatana waxaa caddaynaya dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn dhibaatada iyo culayska ay leedahay inaad wax qortid. Inaad wax qortid hawl fudud ma aha. Inaad wax qortid hawl fudud ma aha. Annagay timihii nagaga baabi'inayna weydiiye qoristu dhibaatada ay leedahay. Markaad qori tagtid wax fudud maaha, hawl fudud maaha. Iyadoo timaheedu waaba haysataa weli. Laakiin saasoo ay tahay, waxaan laga hadlin oo buugga aan laga hadlin dadka ay la hadlayso Nadiira oo ah bulshada Soomaalida. Ee dadkii meeshaa yimaaday qof ka hadla ma jiraan. Dabcan nin baa iga hormaray oo su-aalihii iga qaatay, laakiin kagama harayo. Buugga markaan akhriyey waxaa iga saaray oo fadhiga aan fadhiyey aan la baxay oo aan hawada la galay. Waxay tiri, "Maxay noo jeclaan la yihiin kuwa aan jecelnahay?" Waa philosophical, waa philosophy. Maxay noo jeclaan la yihiin kuwa aan jecelnahay? Bal adigu isweydii kaliga, think about it deeply, si mug leh iyo macno leh uga fikir qofka hortaagan oo ku dhahaya, "Dadka aan jecelnahay maxay noo jeclaan la yihiin?" Haddii ogsoonow, dadka la jecelyahay adaa ka mida. Marka sababta waxay tahay qofku jecel aad u jeclaanay is very headache, waa madax xanuun bay leedahay. Su-aal kale waxay tahay, maxay noo dhaweyn, maxay noo daawanayaan dadka noogu dhow iyo kuwa aan ku kalsoonnahay? Maxay noo dhaawacayaan dadka aan ku kalsoonnahay iyo kuwa noogu dhow? Haddana waa su-aal kale oo philosophical ah oo keligeed laga qori karo book. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku biyo xuursadamay dhahaan page-ka 93aad, dhaawaca qalbiga. Waxay leedahay, dhaawaca ugu badan noogama yimaado cadowga ee wuxuu nooga yimaadaa dadka kuwa inoogu dhow. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Dhaawacu noogama yimaado cadowga ee wuxuu nooga yimaadaa kuwa inoogu dhow. Kuwaasi waa kuwa isku iskuulka nahay, waa kuwaan deriska nahay, waa kuwaan dabka kala qaadano, waa kuwaan xoolaha wada ilaashanno, waa kuwaan beerta wada falanno, waa kuwaan isku dukaanka nahay, waa kuwaan isku jaamacadda nahay, waa kuwa aan maalin kasta kulan. Miyaanay sida ahayn? Dadka laga dacwoonayo waa kuwaas. Anyway, gabadhaani si weyn bay aniga buugga qaybta aan aqriyey aad buu ii taabtay. Meeshaan inaan imaadane aniga waa kusoo dadaal, laakiin Amal oo aan si gaara saaxiibo u nahay baa tiri, "Waa inaad timaadid." Marka sidaasaan ku imaaday. Inaan kasoo qayb galna ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u sheego marka in short form completely, Nadiira, haba yaraatee wax kaa dhiban ma jiraan.
Waana dhammaystiranta. Kuwa indha iyo lugalna adaa ka fiican, adaana ka fiican, adaana ka qurux badan, adaana ka caqli badan, adaana ka karti badan. And we love you so much. Allahna ku karaameeyo. Buuggan hal akhriyo. And then buuggu keliya iyada kama hadlaayo ee wuxuu la hadlayaa bulshada. Waa civic education, civic education. Buuggu wuxuu waxbarayaa bulshada. Markii buugga aan akhrino, ha la akhriyo, aanan ka faa'iidno. Buuggane yaan laga akhrin indhaha ee ha laga akhriyo qalbiga. Sidaasay ciida codsanaysaa. Macnaha inaad fahamtid ood ka akhrisid indhaha, inaad indhaha ka akhrisid, inaad qalbiga ka akhrisid, labay kala tahay. Indhuhu waa tururux, laakiin qalbiga iyo caqligu waa inaad think about deeply, si mug iyo macno leh, deep breath qaadatid, akhrisid, erey erey u dul istaagtid, aad fahamtid. Sida dhaawaca ugu weyn noogama yimaado cadowga ee wuxuu nooga yimaadaa kuwa inoogu dhow. Maxay kuwa aan jecelnahay inoo jeclaa leeyihiin? Marka haddaan waqtigu gaabnaa lahayn, wax badan aan sheegi lahay, laakiin waa soo gaabinayaa. Waxaa laga yaabaa dad kale iyo mudanayaal iyo marwooyin kale inay khadka ku jiraan iyo xildhibaanada weli dhiman. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Dhaawacu noogama yimaado cadowga ee wuxuu nooga yimaadaa kuwa inoogu dhow. Waa philosophical, waa philosophy. Maxay noo jeclaan la yihiin kuwa aan jecelna? Bal adigu isweydii kaliga. Think about it deeply, si mugle iyo macno leh uga fikir qofka hortaagan oo ku dhahaya dadka aan jecelnahay maxay noo jeclaan la yihiin. Hadda ogsoonow, dadka la jecel yahay adaa ka mida. Marka sababta waxay tahay qofku jecel aad u jeclaanay is very headache, waa madax xanuun bay leedahay. Su-aal kale waxay tahay, maxay noo dhaweyn, maxay noo daawanayaan dadka noogu dhow iyo kuwa aan ku kalsoonnahay? Maxay noo dhaawacayaan dadka aan ku kalsoonnahay iyo kuwa noogu dhow? Haddana waa su-aal kale oo philosophical ah oo keligeed laga qori karo buug. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku biyo xuursadamay dhahaan page-ka 93aad, dhaawaca qalbiga. Waxay leedahay, dhaawaca ugu badan noogama yimaado cadowga ee wuxuu nooga yimaadaa dadka kuwa inoogu dhow. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Dhaawacu noogama yimaado cadowga ee wuxuu nooga yimaadaa kuwa inoogu dhow. Kuwaas waa kuwa isku iskuulka nahay, waa kuwaan deriska nahay, waa kuwaan dabka kala qaadano, waa kuwaan xoolaha wada ilaashano, waa kuwaan beerta wada falanno, waa kuwaan isku dukaanka nahay, waa kuwaan isku jaamacadda nahay, waa kuwa aan maalin kasta kudan. Miyaanay sida ahayn? Dadka laga dacwoonayo waa kuwaas. Anyway, gabadhaani si weyn bay aniga buugga qaybta aan aqriyey aad buu ii taabtay. Meeshaan inaan imaadane aniga waa kusoo dadaal, laakiin Amal oo aan si gaara saaxiibo u nahay baa tiri waa inaad timaadid. Marka sidaasaan ku imaaday. Inaan kasoo qayb galna ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u sheego marka in short form completely, Nadiirow, haba yaraatee wax kaa dhiban ma jiraan, waana dhammaystiranta. Kuwa indha iyo lugalna adaa ka fiican, adaana ka fiican, adaana ka qurux badan, adaana ka caqli badan, adaana ka karti badan. And we love you so much. Allahna ku karaameeyo. Buuggan hal akhriyo. And then buuggu keliya iyada kama hadlaayo ee wuxuu la hadlayaa bulshada. Waa civic education, civic education. Buuggu wuxuu waxbarayaa bulshada. Markii buugga aan akhrino, ha la akhriyo, aanan ka faa'iidno. Buuggane yaan laga akhrin indhaha ee ha laga akhriyo qalbiga. Sidaasay ciida codsanaysaa. Macnaha inaad fahamtid ood ka akhrisid indhaha, inaad indhaha ka akhrisid, inaad qalbiga ka akhrisid, labay kala tahay. Indhuhu waa tururux, laakiin qalbiga iyo caqligu waa inaad think about deeply, si mug iyo macno leh, deep breath qaadatid, akhrisid, erey erey u dul istaagtid, aad fahamtid. Sida dhaawaca ugu weyn noogama yimaado cadowga ee wuxuu nooga yimaadaa kuwa inoogu dhow. Maxay kuwa aan jecelnahay inoo jeclaa leeyihiin? Marka haddaan waqtigu gaabnaa lahayn, wax badan aan sheegi lahay, laakiin waa soo gaabinayaa.
Waxaa laga yaabaa dad kale iyo mudanayaal iyo marwooyin kale inay khadka ku jiraan iyo xildhibaanada weli dhiman. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you very much.